Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Somaliland oo ku dhawaaqday amar culus oo la duldhigay magaalada Boorama. Xogtii ugu dambeysay, buuggii lagu dagaalamay, macluumaadka hadda la helayo, xogaha xasaasiga ee arrinkan la xiriira, iyo sidoo kale ciidamada booliiska Somaliland oo la arkayo iyaga oo hub culus ku garaacaya qeybo ka mid a magaalada Boorama. Muuqaalada la helay, xogihii ugu dambeeyey, macluumaad xasaasi oo arrinkan ku aadan ayaa daawan doontaan, iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday, qorshaha degdega ee arrinkan la xiriira iyo warar kale. Balse marka hore waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalkan aad noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran oo hela xogaha iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adiga oo rukumanaya barteena Rays TV, furana gambaleelka digniinta. Waa hagaag, aan ku bilowno. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa xoogeysanaya tallaabooyinka waaweyn ee xukuumadda Somaliland ay qaaday iyo qorshaha degdega ah oo ay kaga jawaabayaan xaaladaha guud ee taagan, iyada oo marxaladihii ugu dambeeyey ee dagaalka Somaliland uu galay ay gaartay heer aada u sareysa. Waxaana ciidanka booliiska ee Somaliland ay hubka culus u adeegsadeen shacabkii magaalada Boorama, halkaasi oo hadda uu ka abuurmay xaalad aada u kacsan, iyada oo laga baqdin qabo in dhinacyadan diriirtoodu ay gaarto meel ka sareysa meeshii hore. Waxaa aada isku soo taraya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la qaaday iyo xaaladda magaalada Boorama oo soo taraysa, kadib markii Cabdiraxmaan Ciro isna uu dhowaan ku dhawaaqay in la dejiyo xaaladda magaaladaasi ka taagan. Ciidamada Somaliland ayaa amar culus waxay duldhigeen dadkii magaalada Boorama, waxaana amarkaasi kadib saacadihii ugu dambeeyey markii uu joogsan waayey loolanka iyo dagaalka socda ee ciidanka iyo shacabka u dhexeeya, waxa ay go-aansadeen ciidamada Somaliland in ay awood ciidan ku maquuniyaan dhaqdhaqaaqyadan hubeysan ee shacabka magaalada Boorama oo aada u caraysnaa saacadihii ugu dambeeyey, iyaga oo ay isfara saareen ciidanka iyo shacabka. Tallaabooyinka la qaaday saacadihii lasoo dhaafay waxay tibaaxayaan hadda inay gaareen heerkii ugu sarreeyay, waxaana dhaqdhaqaaqyadan hubeysan ee saacadihii ugu dambeeyey socday ee dhinacyadan kala duwan ay hadda isu soo tarayaan, iyada oo macluumaadka la helayo ay intaasi kusii darayaan in ciidamada iyo weliba shacabka ay weli ishor fadhiyaan, qaarkoodna ay markaasi gaartay in ay dhinacyadu isku adeegsadaan tallaabooyinkan aadka u culus saacadihii ugu dambeeyey. Macluumaadkaynu helayno ayaana sidoo kale waxay sheegayaan in la qaaday dhowrkii saacii ugu dambeysay tallaabooyin ciidan oo waaweyn iyo dhaqdhaqaaqyo hubeysan, iyada oo ciidamada booliiska Somaliland ay hub culus u adeegsadeen dadkii deegaanka, taasi oo sii abuureysa carag kale oo hor leh, iyada oo dhaqdhaqaaqyadan ay sidoo kale gaareen heerarkii ugu sarreeyey. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday ayaana muujinaya in ay markaasi tallaabooyinkan kordhinayaan saacadba saacadda ka dambeysa, ayna gaareen heerarkii ugu sarreeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa. Dhaqdhaqaaqyadan hubeysan ee socday saacadihii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale waxa ay markaasi tibaaxayaan in hadda la qaadayo marba marka ka dambeysa tallaabooyinkan oo sii adkaanaya, xaaladda guudna ka dhigaya mid aada u cakiran. Madaxweynaha Somaliland ayaa isku dayay in xaaladan uu dejiyo, waxaana uu la hadlay dhinacyadan kala duwan, ciidamada Somaliland iyo sidoo kale shacabka, isagoo isku dayayay in la xakameeyo arrinkan. Waxaana gebi ahaanba uu joojiyey tallaabooyinkii hubeysnaa ee socday saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo oo la arkayay ciidamo aada u xoogan oo hubeysan oo ah ciidanka Somaliland oo sidoo kale mar kale wada dagaalka shacabka, waxaana ay hubka culus u adeegsanayeen magaalada Boorama qeybo kamid a, sida muuqaalada la helay ay muujinayaan. Waxaana inta badan dambas noqotay qeybo kamida magaalada oo hub culus ay u adeegsadeen ciidamadu, taasi oo hadda ka dhigan in xaaladan ay sii adkeyneyso, sidoo kalena ay ka dhigaysa hadda mid diiradda si gooniya usii saareysa marxaladihii ugu dambeeyey ee arrimahan hadda socda markaasi la xiriirta. Dhinaca madaxweynaha Somaliland haddii aynu eegnona, waxa uu Cabdiraxmaan Ciro markaasi qaaday tallaabo deg deg ah oo la xiriirta xaaladda magaalada Boorama, isaga oo joojiyey bandhiga Xeer Ciise oo markaasi rabshadaha ka riday ama ka abuuray magaalada Boorama. Ciro ayaa sheegay in uu isaga oo eegaya.
Maslaxadda guud darteed uu baajiyey qabashada bandhigan si looga hortago in rabshaduhu ay sii socdaan ayna gaaraan kuwa heerkooda ka baxa. Maanta waxa aan madaxweyne ahaan joojiyey munaasabadda xuska Xeer Ciise aniga oo ka eegaya danta guud iyo dareenka ummadeed ama midka ummadda, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa kale oo uu fariin u diray shacabka reer Awdal, isaga oo ugu baaqay in ay deganaan muujiyaan si loo ilaaliyo xasiloonida guud ee deegaanka. Dhammaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, waxaan ugu baaqayaa nabad, xasilooni iyo isku duubni ummadeed, ayuu mar kale yidhi madaxweynaha Somaliland. Sidoo kale waxa uu kusii daray: Waxaan farayaa ciidamada kala duwan ee amniga in la adkeeyo nabadgelyada, khasaare dambana aanu dhicin, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Balse waxaa durbaba muuqaalo lasoo duubay hadda ay muujinayaan ciidamadii Somaliland oo la dagaalamaya shacabka, weliba adeegsanaya hubka aadka u culus, iyaga oo ay dirirtu gaartay heerkii ugu sarreeyey. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee saacadihii lasoo dhaafay la sameeyey iyo abaabulada dhinacyadan kala duwan ayaana keenay in heer khatartu ay gaarto meeshii ugu sarreysay, inay kusii dhowaaneyso xaaladan hadda jirta, iyada oo ay dhinacyadan kala duwan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ay qaadayeen intaba ay hadda ka dhigan tahay mid xaalka sii cusleeyey. Macluumaadka la helayo ayaana waxa ay markaasi muujinayaan in dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo sidoo kale dhinacyadan tallaabooyinka ay qaadayeen haddaba inay tahay mid ka mid a khatarihii ugu waaweynaa iyo xaaladihii ugu cuslaa ee dhowrkii saac ee ugu dambeeyey markaasi la qaaday, iyada oo la fulinayo weliba amarka talisyada ciidan ee Somaliland ee ku sugan magaalada Boorama. Waxaana Cabdiraxmaan Ciro dhankiisa uu bixiyey amar culus, walow dhinaca kale amarka taliska ciidanka militariga iyo kan booliiskaba ay markaasi weli ka socdaan halkaa oo ay rasaasta ridayaan ciidamada. Waxaana la arkayay ku dhawaad 10 gaadiidka nooca dagaalka oo weliba qoryaha waaweyn ay saaran yihiin oo qeybo kamid a magaalada gubaya, waana goobaha lagu tilmaamay in shacabku ay markaasi abaabulka kasoo bilaabayeen, iyaga oo la arkayay muuqaalo markaasi muujinaya burburka baaxadda leh ee magaalada gaaray, shacabka oo meydka iyo dhaawaca gacmaha ku sita iyo garbaha. Sidoo kalena xaalku waxa uu yahay Boorama mid hadda kasii daraya, iyada oo Somaliland halista iyo khatarta ka taagan ay tahay mid sii gaaraysa heerka ugu sarreeya iyo xaaladihii ugu khatarta badnaa. Waxaana xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kasoo jeeda gobolka Awdal oo ay qaarkood markaasi horey u hadleen dhammaanba uga digeen dhinacyadan kala duwan saameynta iyo ku lug lahaanshiyaha dhibaatada ka socota magaalada Boorama, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey weli ay ka socdaan, iyada oo loogu baaqay dhinacyadan kala duwan in ay markaasi xasilooni iyo nabadgelyo muujiyaan. Cabdiraxmaan Ciro hadalkiisan ayaana kusoo aaday xilli weli ay sii socoto rabshadaha dagaalka abuuray iyo xaaladda khatarta ah ee ka taagan magaalada Boorama, halkaasi oo ay saacadba saacadda ka dambeysa khatarta iyo xaaladdu ay sii kordhayso, iyada oo ay dhinacyada kala duwan ee ciidamada markaasi deegaanka ee jabhadaha dagaalkan ku biiray iyo dhinacyada kaleba ay weli wadaan qorshahoodan dagaal iyo sidii ay uga hortegi lahaayeen tallaabooyinkan ciidan ee socda. Ayaa haddana waxa ay soo taraysa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee arrinkan la xiriira, iyada oo ay aada u xooganaayeen saacadihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyadani. Waxaana tallaabada ugu weyn ee hadda ciidamada ay qaadeen ay kasii dhigaysaa mid sii adkeynaysa marxaladda guud iyo xaaladda dagaalkan, iyada oo loogu baaqay dhinacyadan kala duwan in ay joojiyaan oo ay hoos u dhigaan dagaalkan gaaray heerkiisa mid ka sarreeya. Waxaana Somaliland hadda ka aloosan dagaalkii ugu cuslaa oo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay wajahayso. Hore xukuumaddii Biixi waxa ay markaasi dagaal awgiis ku weyday Sool iyo Sanaag oo Waqooyi Bari hadda maamul la yiraahdo ama maamulka Firdhiye uu hogaamiyo ay markaasi dowladda Soomaaliya ay ka dhistay. Si lamida kani waxaa laga yaabaa in ay markaasi sida ay wax u socoto iyo qorshaha xildhibaanada Muqdisho ku shirsanba ay markaasi yihiin sidii Awdal State iyo maamulkii Jabuuti iyo Turkiga iyo dowlado kaleba ay gadaal ka riixayeen markaasi halkaasi laga sameeyo si gobolka Awdal loogu madax banaaneeyo beelaha dega ee Gudabiirsi.
Iyada oo markaasi si guud ay hadda uga socdaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, xaaladii ugu cakirneyd ayaana ka taagan, waxaana dabaqyada dhaadheer ee magaalada qaarkood laga duubayaa muuqaalo markaasi muujinaya xaaladda quusta ah ee ka taagan gudaha magaalada, ciidamada boliiska Somaliland qaabka ay rasaasta ugu reereen shacabka iyo weliba amarka taliska hor socda ciidankaasi ay bixinayeen oo ah in markaasi rasaasta lagu rido qoryaha waaweyn ee nooca gaadiidka markaasi la saaro ayaana loo adeegsanayaa shacabkii magaalada Boorama oo weliba wajahaya xaaladii ugu adkeyd. Waxaana magaalada guud ahaan ka taagan xaalad ay markaasi ka dhigan tahay hadda mid quusa. Cabdiraxmaan Ciro hadalkiisii ahaa in la joojiyo dagaalka, ciidamadu ay ka baxaan magaalada, rabshadaha la joojiyana, weli ma jiro wax kasoo naasacadaaday iyo tallaabooyin ay qaadeen ciidamada markaasi ee Somaliland oo ay magaalada banaankeeda uga baxayaan. Marka laga reebo ciidamadii militariga oo magaalada ka baxay, booliiskii ayaa weli dhibaatooyin xoogan gudaha magaalada ka geysanaya oo dhaqdhaqaaqyo waaweyn iyo weliba loolan ay shacabkii kula jiraan halkaasi ka wada, iyada oo dagaalka u gaaray heer qaraar oo ay dhinacyadan isku adeegsadaan rasaasta nuucooda weliba culus, oo xaalkan mid khatarteeda korortay kasii dhigtay saacadba saacadda ugu dambeysa. Waxaana aada usii qaraaraanaya xaaladda magaalada Boorama oo ciidamadu rasaasta u adeegsanayaan, waxaana taasi ay noqotay mid ka mid ah fariimaha ay dirayaan dadkii deegaanka ee banaanbaxyada dhigayay. Waxaana ay dhalinyarada oo isugu soo baxday fagaarayaasha waaweyn ee gudaha magaalada Boorama ay ku dhawaaqayeen ereyo cara ay ka muuqato oo aada markaasi u kacsan, waxaana ay sidoo kale banaanka keeneen xogta ugu dambeysa ee arrinkan la xiriirta, iyaga oo fariimo waaweyn oo culus diray. Tan iyo markii uu soo bilowday banaanbaxyadan rabshadaha wata ee dhinacyadan kala duwan iyo tallaabooyinkan shacabka deegaanka ay ku goodinayeen saacadihii ugu dambeysay, waxaa issoo tarayay dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee la qaadayo iyo weliba tallaabadan ciidan ee sida deg dega ah ay dhinacyadan markaasi ugu goodiyeen inay qaadayaan. Xogaha aynu helino ayaa muujinaya in dhowrkii saaca ugu dambeysay la qaaday tallaabooyin waaweyn oo culus, sidoo kalena ay dhinacyadan qaarkood sameeyeen abaabuladii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa. Tan iyo markii ay tallaabooyinkan kordheenna, waxaa aada isku soo tarayay in sare loo qaaday qorshahan aadka u culus ee dagaal ee dhinacyadan kala duwan, waxaana ay u muuqataa sidoo kale hadda tani inay dirayso fariin kale oo culus oo weliba aada u xoogan, carab badanna ay ka muuqato, iyada oo tan iyo markii dhaqdhaqaaqyadaasi ay soo bilowdeen ay dhinacyadan kala duwan wadeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira. Waxaa aada isku soo taraysa dhaqdhaqaaqyadan oo ay dhinacyadan qaarkood ay markaasi qaadayaan, iyada oo ay diiradda saareen tallaabooyinkoodii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadoodii uga xooganaa tan iyo markii ay dhinacyadan xoojiyeen tallaabooyinkan. Macluumaadka aynu helnay ayaa si gaar ah markaasi hadda u muujinaya in sare loo qaaday oo la kordhiyey dhaqdhaqaaqyadan iyo tallaabadan culus, waxaana ay sare u qaadeen sidoo kale oo ay kordhiyeen dhinacyadan sidii ay u dadejin lahaayeen qorshahoodan dagaal ee culus, iyada oo ay markaasi issoo tarayaan wararkan la xiriira macluumaadkan aadka u xoogan ee hadda imaanaya, iyada oo ay u muuqato in saacadihii ugu dambeeyey aada ay isku soo tarayeen tallaabooyinkan iyo qorshayaasha culus ee arrimahan la xiriira. Tan iyo markii Somaliland ciidamadeedu ay gacanka hadal dagaal markaasi noqday ama gaaray heerkiisuna aada u sarreeyay ay la galeen shacabkii deegaanka, waxaa issoo tarayay wararka kala duwan ee soo ifbaxayay iyo macluumaadka la xiriira dhaqdhaqaaqyada ugu waaweyn ee tallaabooyinkan sida gaarka ula xiriira. Somaliland ayaa diiradda saaraysay muddooyinkii ugu dambeysay sidii ay u dardargelin lahaayeen qorshahoodan gaarka ah iyo weliba loolankan culus oo ay la galeen dadkii deegaanka, iyada oo gacanka hadal ay gaartay arrinkan. Waxaana ay hadda u muuqataa in tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday iyo qorshaha dhaqdhaqaaqyadan intaba ay keentay inay sare u qaadeen dhaqdhaqaaqyadan sidii loo kordhin lahaa, iyada oo ay markaasi hadda qaadayaan tallaabooyinkan sidii ay uga hortegi lahaayeen dhinacyadan kala duwan. Qorshaha xoogan ee hadda socda ayaana muujinaya in ay sare u qaadeen dhowrkii maalin ugu dambeeyey tallaabooyinka ciidan ee la qaadayo iyo dhinacyadan kala duwan qorshahoodan gaarka ah.
Arrimaha la xiriira xogaha ayaa intaasi kusii daraya in beelo hor leh iyo weliba jabhado kaleba ay kusoo biirayaan dagaalka, waxaana ay ku dhawaaqeen qorshaha degdega ah ee arrinkan la xiriira ama sida gaarka usaabsan. Beesha Samaroon ayaa waxa ay muddooyinkii ugu dambeeyey wadeen cadaadis ay saarayeen ciidamadii militariga Somaliland ee halkaasi kula dagaalamay, waxaana ay markaa isbitaalada iyo goobaha kale ee ku yaala magaalada Boorama lagu arkayay dhaawacyada dad badan oo dhaawacyo daran qaba qaarkood iyo culeysaad xoogan, walow ay jirto dowladda Soomaaliya war ka soo baxay oo ay ku sheegaysa dhankeedu inay garab istaag u muujinayso dadkaasi deegaanka. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee socday saacadihii lasoo dhaafay ayaana hadda muujinaya in tani ay ka dhigan tahay tallaabooyin culus in markaasi in ay sare usii qaadaysa arrintan, waana mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee hadda la qaaday. Macluumaadka aynu helayno ayaa muujinaya in beelaha hadda garabka isiinaya iyo jabhadaha dagaalka kusoo biiray intaba inay sare usii qaadeen loolankii halkaasi ka socday, dhaqdhaqaaqyadii hubeysnaa ee la dareemayay iyo culeyska guud ee taagnaa ama ka jira halkaasi. Waxaa sidoo kale diiradda ay saareen dhinacyadan kala duwan dhaqdhaqaaqyadooda ugu xoogan iyo tallaabooyinka arrinkan la xiriira, iyada oo ay issoo tarayso tallaabadan aadka u culus oo ay qaadayaan. Waxaana ay sidoo kale jabhadahan muddooyinkii ugu dambeeyey fariimaha adag ama fariimaha culus dirayay ay markaasi ku dhawaaqayeen erayo aada u waaweyn ama aada qaarkood ay u culus yihiin, oo ay ka mid ahaayeen in aysan markaasi aqbalaynin waxyaabaha ka socda magaalada Boorama oo ay dagaal ka xiraan ama ay dagaalamayaan, iyaga oo diiradda si gooniya u saarayay arrimahaasi oo aada u xooganaa. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey waxa ay muujinayeen sidoo kale in sare loo qaaday qorshaha arrinkan la xiriira iyo tallaabooyinkan waaweyn oo ay sidoo kale ka dhigeen hadda kuwo diiradda sii saarayay, dhaqdhaqaaqyadoodana aada u xoojinayay, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay ay aada markaasi u qaadeen tallaabooyin culus oo weliba u muuqda inay gaareen kuwo ka baxsan heerkii caadiga ahaa, iyaga oo aada uga caraysnaa weliba dhaqdhaqaaqyadan iyo tallaabooyinkan la qaaday tan iyo markii ay soo ifbaxeen xogahan la helayo. Waxaana sare loo qaaday in markaasi tallaabooyinkan ay kordheen saacadihii ugu dambeeyey.